Haddii aad baarto maabka dunida oo aad ka raadiso Soomaaliya, waxa uu kuu soo saarayaa sawirkan, balse ma ogtahay inuusan ahayn sawirka saxda ah kan ee uu yahay kan? Muuqaalkani maanta waxaan kaga hadli doonaa sidee dhulkeenna oo sidan ahaa uu ku noqday sidan. Magacaygu waa Bashiir Cali. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Qaaradda Afrika waxaa gumaysan jiray reer Yurub oo ay gacantooda ku jirtay waqti badan ka hor, oo waxa ay damceen inay u soo wareejiyaan qaaradda Afrika dagaalada ku dhex mari jiray Yurub, waxaana baajiyey heshiiskii Berliin. Shirkii Berliin waa shir ay qabsadeen reer Yurub, waxa ayna ka tashanayeen sida ay u qaybsan lahaayeen qaaradda Afrika. Waqtiga uu dhacay shirka Berliin waxa uu ahaa 1884-tii ilaa 1885-tii. Xilligaasi dhulka Soomaalida waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Faransiiska waxa uu haystay qaybta waqooyiga oo ah dalka Jabuuti sanadu markay ahayd 1898-dii. Ingiriiskuna waxa uu qabsaday isla waqooyiga Soomaalida sanadu markay ahayd 1883-dii. Talyaaniga isagana waxa uu qabsaday koonfurta Soomaaliya sanadu markay ahayd 1896-dii. Su'aal yar haddii aan ku weydiiyo, maxay tahay sababta annaga oo joogno dhulkeena loogu tashanayo? Soomaalida hore bay waxay ugu maamahday, haddii aadan tashan waa lagu talin. Sanadu markay ahayd 1939-kii, dowladihii gumaysan jiray dhulka Soomaalida waxay galeen dagaalkii labaad ee adduunka ilaa laga gaaro 1945-tii. Markii ay kasoo laabteen dagaalkii, gumaystaha Talyaaniga oo haystay koonfurta Soomaaliya waxa uu dagaal ku qaaday gumaystaha Ingiriiska oo haystay waqooyiga Soomaaliya, wayna ka qaadeen dhammaan dhulkii uu gumaysan jiray gumaystaha Ingiriiska. Ingiriiskana kama uusan yeelin, wuu soo celiyey dhulkii uu gumaysan jiray. Waxa uu ka saaray Talyaaniga Soomaaliya oo dhan. Qaramada Midoobay ayaa u soo celiyey Talyaaniga dhulkii ay gumaysan jireen, waxaana lagula heshiiyey in ay ka baxaan 10 sano kadib. 10 sano kadib Talyaaniga uu ka baxay dhulkii uu gumaysan jiray Soomaaliya. Ingiriiska ayaa waxa uu sameeyey markuu baxayay inuu dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadenya uu siiyo Itoobiya. Dhulka koonfureedna waxa uu siiyey dowladda Kenya oo ay Kenya u bixisay NFD. Sanadu markay ahayd 1958-dii waxa ay ka tageen waqooyiga Soomaaliya oo ah dalka Jabuuti. Sanadu markay ahayd 1958-dii Faransiiska ayaa waxa uu ka tagay waqooyiga Soomaaliya oo ah dalka Jabuuti, waxa uuna siiyey laba go'aan oo ah inay noqdaan dowlad gooni ah iyo in ay ku noqdaan Soomaalidooda. Waxa ayna go'aansadeen in ay noqdaan dowlad gaar ah. Intaasi kadib Soomaaliya waxay noqotay sidan. Soomaaliya intaasi ma aysan yeelin oo waxa ay ku jirtay halgan adag oo ay doonayso inay ku soo ceshato dhulkeeda. Waxaa ka mid ahaa halgankaasi halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo bilaabay sanadu markay ahayd 1899-kii, waxa uuna socday ilaa 1920-kii. Waxaa ka mid ahaa halgankii Boqor Cismaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Barsane. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa halgankii Sheekh Bashiir. 1960-kii waxaa xoroobay waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurtaba Soomaaliya. Sanadu markay ahayd 1969-kii waxaa afgembi ku qabsaday Soomaaliya madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu halkaas ka bilaabay halgankii, waxaana bilaabay dagaalkii 1977-dii. Soomaaliya waxa ay nasiib u yeelatay inay soo ceshato dhulkeedii kana soo ceshato Itoobiya, balse nasiib darro Itoobiya waxaa u soo hiiliyey Midowga Suufiyeedka iyo Kuubo. Kadib waxaa ka bilowday dalka Soomaaliya dagaallo sokeeye, waxaana go'day qaybta waqooyiga oo hadda loo yaqaano Somaliland. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho muuqaalo xiise leh. Muuqaalkeenana waxa uu dhammaanaya adigoo like saarayo iyo Itoobiya oo rabta in la siiyo qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhahday Soomaaliya waxa ay sheegtaa inaan ka haysto dhul, balse inaan dhul ka haysto iska daayay, ayada ayaa waxay tahay qayb ka mid ah Itoobiya oo yacni naga goosatay.